Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Isniin, 5ta bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2026-ka. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi Venezuela, xadgudubka ciidamada Maraykanka ay ka geysteen halkaasi iyo xiisadda haatan ka alowsan guud ahaan gobolka Latin America. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Berlin oo si deg deg ah uga dalbatay dowladda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo in faahfaahin ay ka bixiso xadgudubkii ciidamada Maraykanka ay ka geysteen dalkaasi Venezuela iyo afduubka loo geystay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dibadbaxyo xoog leh oo markaasi ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah caasimadaha caalamka, xilli shacab tiro badanna ay maanta isugu soo baxeen waddooyinka, halkaasina ay ku gubeen caalanka Maraykanka, iyagoona kasoo horjeeda xadgudubkii iyo weerarkii ciidamada Washington ay ka geysteen caasimadda Caracas ee dalkaasi Venezuela. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan hoos u dhac ku yimid qiimaha shidaalka ee caalamka kadib markii ciidamada Maraykanka ay soo afduubteen madaxweynihii waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Faransiiska oo markaasi kasoo horjeesatay waxaa ciidamada militariga ee dowladda Washington ay ka geysteen dalkaasi Venezuela, xilli sidoo kale xukuumadda Bakhina ay sheegtay in Trump uu ku xadgudbay sharciyada caalamiga ah, tanina ay tahay mid aanan marnaba la aqbali karin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Washington oo markaasi ku adkeysanayso in madaxweynaha waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro oo haatan u afduuban Maraykanka, isaga iyo xaaskiisaba in maxkamad markaasi lasoo taagi doono, xilli sidoo kale Trump uu si adag ugu hanjabay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iran kadib markii ciidamada Maraykanka xadgudub ay ka geysteen dalkaasi Venezuela, islamarkaana ay soo afduubteen madaxweyne Nicolas Maduro. Iyo waxaad maqlaysaan Ayatollah Cali Khamenei oo wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in uu qorsheynayo in uu u carara caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka haddii dibadbaxyada ka socda dalkaasi Iran aanan markaasi la xakamayn oo xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa maanta wargeyska The Times of Israel waxa uu markaasi qoray warar aanan la xaqiijin karin oo la tuhmaya inay yihiin kuwo been abuur ah oo la xidhiidha in uu qorsheynayo in uu u carara caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka haddii xaaladdu ay faraha kasii baxdo oo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iran ay ku adkaato in ay xakameeyaan dibadbaxyada xooggan ee weli ka socda qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iran. Wargeyska The Times ayaa markaasi qoray in Ayatollah Cali Khamenei oo 86 sano jir ah in isaga iyo 20 ka mid ah caawiyaashiisa iyo xubnaha qoyskiisa in haatan ay markaasi diyaarsadeen diyaaradihii ay ku baxsan lahaayeen oo ay uga carari lahaayeen caasimadda Tehraan haddii ciidamada militariga ee dalkaasi Iran ay ku adkaato in ay xakameeyaan dibadbaxyada haatan ka socdo waddankaasi Iran. Xubno ka tirsan mucaaradka waddankaasi Iran oo haatan la shaqeynaya sirdoonka Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ayaa markaasi sheegay in ay aaminsan yihiin in Ayatollah Cali Khamenei iyo wiilkiisa Mujtaba iyo qaar badan oo ka mid ah xubnaha qoyskiisa iyo saraakiisha ka agdhow ee xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iran in uu qorshahoodu yahay in ay u cararaan waddankaasi Ruushka, halkaasi oo kusoo dhoweyn doono hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana sidoo kale goobtaasi oga sii horeeya madaxweynihii la riday ee dalkaasi Syria Bashar al Asad. Ha yeeshee wararkan ayaa loo arkaa in ay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin, xilli iyadoona ilaa iyo xilligan dibadbaxyada ka socda dalkaasi Iran la sheegayo in ay yihiin kuwo aanan wax saameyn ah markaasi yeelan, inkastoo ay jiraan dad ku dhintay kuna dhaawacmay dibadbaxyadaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu maanta digniin culus markaasi usoo jeediyey Iran, islamarkaana uu sheegay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan, weeraradii ugu xanuunka badnaa abidna ay wajihi doonaan haddii awood xad dhaafa markaasi loo adeegsado oo la xasuuqa shacabka banaanbaxyada sameynayo ee isugu soo baxay waddooyinka caasimadaha waddankaasi Iran. Trump.
Ayaa markaasi sheegay in haatan ay si dhow ula socdaan waxa ka dhacaya dalkaasi Iiraan, haddii ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasina ay bilaabaan in ay beegsadaan oo ay dilaan shacabka banaanbaxyada sameynayo, in ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka jawaab culus oo deg deg ah ay markaasi bixin doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabbaas Araqchi, ayaa hadalkaasi jawaab culus sidoo kale markaasi ka bixiyey, waxaana uu sheegay in hanjabaadaha joogtada ah ee haatan Iiraan oga imaanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha xagjirka ah ee dowladda Trump uu markaasi hogaaminayo in ay yihiin kuwo muujinayo in shakhsiyaadkan ay taageersan yihiin falalka argagixisanimo iyo rabshadaha haatan ka socda qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Dowladda Sahyuuniga ah ee midigta fog ee gacmaha dhiigga markaasi ku sidata iyo Donald Trump ayuu markaasi sheegay in ay sugayaan fursad kasta oo ay kusoo weerari karaan waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay ku kala qaybin karaan shacabka Iiraaniyiinta ah. Jimcihii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii Trump uu sidoo kale markaasi sheegay in haddii Iiraan ay toogtaan oo ay dilaan shacabka banaanbaxyada sameynayo, in ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka in arrintan faragelin ay markaasi ku sameyni doonaan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa maanta waxa ay si adag uga soo horjeesatay islamarkaana ay u cambaaraysay xadgudubka ciidamada Maraykanka ay ka geysteen waddankaasi Venezuela, kadib weerarkii lagu qaaday caasimadda Caracas, islamarkaana lagu soo afduubtay Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Dowladda Faransiiska ayaa markaasi sheegtay in tani ay muujinayso in wax xushmad ah aanan loo haynin sharciyada caalamiga ah, waxaana ay markaasi dalbadeen in weerarada ceenkan aanan marnaba lagu dhiirin, xilli sidoo kale dowladda Bakhina ay markaasi sheegtay in tallaabada ceenkan ay tahay mid aanan loo baahnayn oo uga sii dari karta xiisadda haatan ka taagan gobolka Latin America. Ha yeeshee, wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in ay taageersan yihiin in Nicolas Maduro xilka laga qaado, balse qaabka looga qaaday inay tahay qaab aan wanaagsanayn oo xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah iyo qaraarada u degsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Faransiiska ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in haatan ay isha ku hayso waxa ka dhacaya dalkaasi Venezuela iyo in xukuumaddan ay markaasi dalbanayso in sharciyada caalamiga ah la xushmeeyo, lagana shaqeeyo sidii nabadda iyo xasiloonida dalkan loo xoojin lahaa. Dhanka kale, dibadbaxyaal kumanaan qof ayaa maanta dibadbaxyo markaasi ka sameeyey islamarkaana isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Jakarta ee dalkaasi Indonesia, waxaana ay markaasi ku gubeen wadooyinka caalanka Maraykanka, iyagoona sidoo kale taageero xoog leh u muujinayay shacabka dalkaasi Venezuela iyo madaxweynaha la afduubtay ee waddankaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Shacabkan Indonesiyaanka ah ee maanta isugu soo baxay caasimadda Jakarta waxa ay ka dalbadeen Donald Trump in uu joojiyo gumaysiga uu markaasi ku hayo wadamada kala duwan ee caalamka iyo in Maraykanka ay faraha kala baxaan arrimaha waddankaasi Venezuela. Shacabkan isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Jakarta ayaa sidoo kale si adag uga hadlay xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida dhuleed ee waddankaasi Venezuela iyo sharciyada caalamiga ah, waxaana ay ka dalbadeen beesha caalamka in Trump iyo kooxdiisa ay kala xisaabtamaan ee xadgudubyadaasi. Shacabkan ayaa sidoo kale markaasi dalbaday in si deg deg ah Nicolas Maduro dib loogu celiyo dalkiisa, lagana shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni looga abuuri lahaa guud ahaan gobolka Latin America. Dhanka kale, dowladda Berlin ayaa maanta waxa ay ku wargelisay xukuumadda Washington in ay qasab tahay in faahfaahin ay markaasi uga bixisa caalamka waxa ay ka geysteen waddankaasi Venezuela iyo sababta ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka ay weerarada ugu qaadeen caasimadda Caracas. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in Trump uu faahfaahin ka siiya beesha caalamka waxyaabihii ku kalifay in weerarkan uu markaasi qaado, islamarkaana uu ku xadgudbo sharciyada caalamiga ah iyo qaraarada u degsan Qaramada Midoobay, iyo waxyaabihii ku kalifay in madaxweyne waddan kale hogaaminayo in lasoo afduubto oo haddana la sheego in lasoo taagayo waaxda garsoorka ee waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhaceen caasimadda Manila ee dalkaasi Philippine, waxaana shacabkii halkaasi isugu soo baxay ay markaasi taageero xoog leh u muujiyeen shacabka dalkaasi Venezuela iyo madaxweynahooda Nicolas Maduro, iyagoona sidoo kale hadallo kulul usoo jeediyey.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Shacabkan oo markaasi sitay boorar ay ku qornaayeen ereyo ka dhan ah Trump ayaa markaasi sheegay inay khalad tahay in lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee waddankaasi Venezuela iyo sharciyada caalamiga ah, waxaana ay ka dalbadeen Donald Trump in si deg deg ah uu markaasi kusoo daayo Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Sidaasi oo kale, banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya shacabka dalkaasi Venezuela iyo Nicolas Maduro ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhaceen bannaanka safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin caasimadda Seoul ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxaa sidoo kale ay markaasi gubeen sanam loo ekeysiiyey Donald Trump iyo calanka dalkaasi Maraykanka, iyagoona ku eedeeyay Trump iyo kooxdiisa in gumaysi aanan loo meeldayin oo aan laga fiirsan in ay ka wadaan wadamada kala duwan ee caalamka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta ugu dambeysay dowladda Washington ay markaasi sheegtay inay ka shaqayni doonto sidii maxkamadda loo soo taagi lahaa, islamarkaana loo soo maxkamadeyn lahaa Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, kuwaasi oo la filaya in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan maxkamad ku taalla caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka in markaasi.